الله يفتح عليكم.
Waana markoodii koowaad, hadda mar labaad baan ugu talagalay inay qoraan iyadan, insha Allah, ilaa mar saddexaad, saddex jeer.
ما شاء الله، ما شاء الله، يفتح عليكم ويبارك فيكم. كم عدد السور المدنية كم؟
Okay, ka jawaab.
ها.
Ka soo qor.
كم عدد السور المدنية؟ ها يا قرانية، كم عدد السور المدنية؟ ها ماي.
Suuradaha Qur-aanka soo markii madani ma wadaadada intee baa Madiino kusoo degay madaniga?
30 iyo
30 ma gaadhay.
28. أحسنت. Makiguna يا
86.
86. ما شاء الله، ما شاء الله، الله يفتح عليكم ويبارك فيكم يا شيخ. والله يعني جهود جبارة واحد ودان جهود علماء ما شاء الله تبارك الله. يعني عندك كتاب القرآن سبحانه قرصة حتى في السعودية ما رأيت، السعودية ما رأيت والله. Marka ما شاء الله تبارك الله، قولوا الحمد لله. Dadkii أهل مكة la joognay iyo أهل المدينة والله ما رأيت واحد كتب من أرق qof kitaabka ilahay qur'aan iyo musxafka qorayba. Idinku idinka ما شاء الله qoriya musxafkii kaamil, فضل من الله عز وجل، زيادة خير إلى خير.
Labada nin baan isleeyahay, insha Allah.
ما شاء الله.
Musaabaqada madaxweynaha ka qayb galaa.
الله أكبر، الله أكبر. Waayahay, إن شاء الله مستعدين. Haddaad doontaan إن شاء الله kulan kalena inaan mar sameyno oo ay tahayna taqyiim oo xagga qiraa'ada على أساس inaad iska sii dhistaan oo iska sii hagaajisaan taana إن شاء الله wanii samayn karana kulan kale إن شاء الله sheekha noo soo diyaarinaya بإذن الله سبحانه. أنا sheekha la socodsiin warka إن شاء الله.
Waay, بارك الله.
الله يرضى عنكم، جزاكم الله خير. وتالي soo garaacaya.
Ka dhigtay mase maradana soo ceshana weli hadda kuguma horeysa.
ما شاء الله،
Halkaasi kaa daawadaano dhowr maxaadano masaajidkan kaaga duubnay.
عجيب.
Xagan
ما شاء الله، ما شاء الله، الله يرضى عنكم، جزاكم الله خير. أنا فرحتي تاي حقيقة، ما شاء الله، جزاكم الله خير، استودعكم الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي تتم به الصالحات. Allah baynu mahad celinaynaa. Waa kulankeeni joogtadaha ee uu soo qaban qaabinaya Markas Shamsudiin lilqiraa'aat alcashri almutawaatira. Waa kulankii dacwadda ee wacyigelinta ardayda iyo ardayda in loo diyaar gareeyo dacwadda. Maantana waxaa inoo casuuman الشيخ القاري صاحب الصوت اللذيذ الشيخ عبد الله براوي حفظه الله ورعاه، ومدير مسابقة الإقليم برعو Togdheer. Waxa weeye waa sheekha inoo gudoomiye weeye, sheekha inoo gudoomiye weeye musaabaqada gobolka, heer gobol iyo heer madaxweyne. Marka aad baan ugu faraxsannahay galabta waxa weeye inaan talooyin aad u dhaxalgala inuu Ilaahay noo soo dhex mariyo. Inaga insha Allah dhigeen u furi doonaa waana weeleyn doonaa insha Allahu tacaala. Kadibna kelmadiisa markuu inoo dhameeyana waxaan ka codsan doonaa inuu insha Allah maa tayasara lahu, wixii Alla u fududeeyo, inuu inoogu raaxeeyo sawdkiisa macaan, kitaabka Ilaahay iyo kalaamka Ilaahay waan ka codsan doonaa. Haddana insha Allah intaan kelmadda sheekha ku wareejin waxaan kusoo dhaweynayaa arday Qur-aanka inoogu furfura, الطالب عبد الرحمن فرحان عمر، فليتفضل مشكورا مأجورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها فبشرهم بعذاب أليم.
يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون.
بارك الله فيك، الله يجزاك خير.
Sheekh, waxa weeye haddaan laba eri kaa idhaahdo dalabada raggan waa raggii aan warbixinta kaan siin jiray. Guud ahaan waa 25 arday weeye. Saddex shardi aan ardayga ku qaadanaa. Shardiga koowaad waxa weeye ardayga inuu waxna uu qoro waxna uu akhriyo. Calaykum salaam. Inuu ka dhisan yahay alkitaabatu walqiraa'a, qoraalka iyo akhrinta. Shardiga labaadna waxa weeye inuu waqtigiisa qur-aanka uu siiyo oo arday iskuul iyo macad dhiganayo ma qabano. Ardaygu inuu yahay mufariq liwaqtihi likalaam illaahi, inuu waqtigiisana u faarajiyo kitaabka Ilaahay sabaaxan wa masaan wa leylan. Si kale haddii loo dhigo, intaa uu xifdiga ku jiro inuu dib u dhigto waxbarashadiisii kale, hadday macad tahay hadday iskuul tahay, inuu dib u yar dhigto. Marka dhammaantood waxa weeye subaxii ilaa cishaaga halkan bay ku jilba xereeyiin. Subaxii 6da yimaadaan, duhurkii bay noqdaan, way soo noqdaan, cishaaga marka laga baxo 8 ayay tagaan. Shardiga saddexaad waxa weeye ardaygan ku qaadan inuu yahay arday degan oo arday qalqaalaya ma qabano, oo halkaani dhangadii lagama yaqaano. Oo ardayga shuruudaan ku qaadan waxaa ka mid ah inuu yahay arday degan, oo maadaama ardaygii kitaabka Ilaahay micnihiisi lagu barayo, ardaygii waxa weeye nin yaro qalqaaliya malaha ma qabanayo. Marka inuu yahay ardayga marka arday degan oo waxa weeye sababta xataan u qaadanay ardayga inuu waxna qoro waxna akhriyo waxaa ka mid ah dhammaantood waxaan ku barnaa qur-aanka, tafsiirkaan ku barnaa, xifdiga qur-aanka, tafsiirka la socdo. Si kale haddii loo dhigo, ardayga safxad uu ka baxayo subaxii ama labada safxadood uu ka baxayo ilaa shan safxadood ninka ugu badan uu ka baxayo maalintii, intaanu ka bixin marka hore wuu fasiraya. Markuu tafsiiro saddex jeer safxaddii uu fasiro, markaasaa deetana qur-aanka safxaddii laga dhegeystaa iyo wixii markaa uu awoodi karayay. Laba qaabaan uga dhegeysanaa, waqafan wa waslan. Safxadda laba jeer buu ka baxayaa. Marka hore bilwaqf ayuu uga baxayaa, waa calaamadaha musxafka ayaan ku ilzaamay inuu raaco, iyo wa waslan, inuu isku xiro aayadaha nihaayadooda. Saasaa deetana looga dhegeystaa, saasaana loogu mariyaa. Suuradda markaa uu ku jiro aroortuu bilaabay ilaa aroortuu ka dhammaynayane, subax weli markuu cashirkii cusbaa ka baxo dib buu suuradda usoo bilaabaya, tafsiirkana dib buu usoo xirayaa, xiriirinayaa, xifdigina mar buu soo xiriirinayaa. Deedna suuradda ilaa uu ka dhammaynayo saas isugu xirnaanaysa. Suuradda markay xiriiriskeeda noqotana waa cashara cashara, 10 jeeroo tafsiirka iyo 10 jeeroo xifdiga. Ardayga marka laga dhegeysanaya, hadday noqoto tafsiirka iyo hadday xifdiga noqoto, ardayga meel loogama saaro, oo waa daab iyo dhaqan weeye aan leenaha weeye ee inaan ardayga looga saarin. Sababtana waxa weeye ardayga waxaan ugu talagalnay hadduu bilow yahay iyo hadduu meel dhex marayo inaanu mar labaad xifdi kale u baahan oo dhammaynta hore uu dhammaynayo inuu ku xifdiyo. Marka hore aan ardayga ku ilzaaminaa inuu waxa weeye safxadda iyadoo itqaansan oo aan mir khada ku jirin inuu qeybo, deetana uu sidaa suuradda ku dhameeyo. Deetna wixii intaa ka dambeeya suuradda uuna carabka ku hayo si aanu suuradda u ilaabin. Marka ardayga hadduu bilow yahay waxaa ugu talagalay muddo 2 sana inuu kusoo gabagabeeyo. Hadduu meel dhex maray maraakista kale uu kasoo baxay 10 jisoo kale hadduu kusoo dhawaadeena in sanad uu kusoo gabagabeeyo.
Isagoo ka soo qaaday min annaas ka soo qaaday Soomaa?
Ilaa suurad ilaa Albaqara. Si kale haddii loo dhigo waxa weeye ardayga bisha koowaad waxaan sameynaa suuradaha hoose tafsiirka lagu soo yara carbiya, sida loo fasiray, sida loogu celceliyey, ma garanaysaa. Deetana bisha koowaad wixii ka dambeeya jadwal baa loo dejiyaa uu ku dhameynayo jadwalkaasi, oo bil walba meel uu ku istaagayo suuraddu markaa laga doonayo ayaa loo sameeyaa. Deetana jadwalkaasuu raacaya marka ilaa uu ka dhameynayo. Ardayga xifdigiisa qur-aanka suuraddu wuxuu ku xifdiyaa macluumaadka suuradda. Suuraddu waxaanu intaanu qeybin ama intaanu ka bixin wuxuu marka hore sheegayaa suuradda lix qodob oo ka mid ah: magaca suuradda, tartiibteeda, makiya wa madaniya, inta safxadeed ay ka kooban tahay, safxadday ka bilaabatay, safxaddii ku dhammaato ayuu sheegaya. Tusaalan suurat Albaqara oo kale wuxuu oranayaa: ismu suura Albaqara, aayaatuhaa 286, safaxaatuhaa 48 safxadood, makiya wa madaniya, madaniya, tartiibuhaa laba, bidaayatuhaa hal, bidaayatuhaa laba, wa nihaayatuhaa 49, 49.
Oo safxadihii 604 safxadood buu suurad walba inta kaga aadan 600 safxadaha ay kaga soo aadaysa buu ayuu bilowgeeda, meesha ka bilaabatay, meesha ku dhammaato ayuu sheegayaa. Ujeedada laga leeyahay waxay mar ardayga haddii micnihii Qur-aanka lagu barayo in suuraddina warbixin guud uu ka haysto oo aanu noqon Qur-aanka aanu dareerin, suurad walba tacriif oo kale u noqoto suuraddii. Marka sheekh, waa kolley warbixinteeda qeybo ka mida laga yaaba inay duldul kugu soo gaareen. Marka waqti badan kaa qaadan maayo, kelmadaada waxaan soo qabnaa insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuura maajuura.
الله يرضى عنكم يا شيخ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadda leh kulankaas ee Ilaahay noo qoray hadda inaan soo xaadirno, aan soo fadhiisanno, oo yeedhitaankii sheekha mise dalabkii sheekha aan ku nimi. Sheekhoo jazaah Allah khayr, yani huwa aclam mina wa aslax mina wa atqaa mina, naxsabu Allah xasiib walaa nuzaki cala Allahi axada. Dee sheekhu wax badan nagu dhaama, maasha Allah tabaaraka Allah, inuu annakoo dee ka aqalu minhu mustawa noo yeedho, fahada min tawaaducihi, jazahu Allah khayr. Yani xaqiiqatan sheekhu aad iyo aad wallahi u dadaalaa. Yani wax weeyaan haddaan runtii nii sheego, wax weeyaan min annaadiriin, ma dadka aad iyo aad, yani haddii la yidhaaho la tiriyo xataa waxay noqonayaan taqriiban xawaali ilaa 5 ilaa 6 mucalimiin odhan karaa dadka Burco jooga ee mutqiniinta ah ee soo saara dad mutqiniin ah. Waa mutqin yukhrij mutqin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa qaliil qaliil jiddan jiddan mucalimiinta saas oo kale ah. Marka waa ka mid Sheekh Haashici, nasal Allah subxaana wa tacaala an yubaarik fiih ويعطيه الصحة والعافية. قولوا آمين.
آمين.
آمين يا رب العالمين. إلهي سبحانه وتعالى idinkuna Ilahay subxana wa tacala mahad celisaan meesha ay joogtaan iyo goobta aad u fadhidaan oo Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala aad xifdisaysaan, intaasoo aad muraajacaynsaanba. Ajalu kitaab wa afdalu kitaab wa aclaa kalaam kalaam Allahi jala wacala. Ilaahay subxaana wa tacaala yaani hanuuniyey oo fursaddaani siiyey inaad ilaashataan oo nicmadda Ilaahay subxaana wa tacaala ka faa'iidaysataan, fursadahaas qalaa'ilka iyo saacaadka iyo waqtigaas qaliilka ah inaad ka faa'iidaysataan. Malaha inaad maqasheen garan maayo, shalayto nin macallim ah oo reer Burco ah oo isna caan xaggan ahaa oo sidaas kale arday hayay oo dadaali jiray oo aan intee jeer aan ka qayb galay markaskiisa iyo meeshiisa aan tagi jirayo, isaguna xataa wuxuu isku waday laba barnaamij, barnaamij Qur'aan iyo barnaamij maadi ba uu isku waday. Dad badan buu soo saaray. Ninkii shalayto ayuu ku dhintay Boosaaso oo gentaal baa ku dhacay. Waa malaha waa taqaanaa Macalim Suudani.
السوداني.
Macalim Suudani, Allah yarxamu raxmatan waasica. Ninka inaan u duceynaya subxana wa tacaala ha u naxariisto, Ilahay dembigiisa ha dhaafo, Ilahay qabrigiisa ha u waasiciyo, Ilahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo min ahli aljanna alkhaalidiina mukhaladiin fiiha. Allahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftinna bacdah waqfir lana walah. Marka waa fursad qaali ah hadduu Ilahay subxaana wa tacaala nasiiyey mucallim mutqin ah inaad ka faa'iidaysataan fi kulli laxda wa kulli xiin. Wallahi waxaan garanaya anoo Sacuudiga jooga, annaka mucallinkeeni ayaa marmaran bayna saaraan oo meel waan kubad ku cayaarnaa, fasax xoogahana siiyaan. Markaasaa markan kubadda ciyaaranay macallinkii baa jabayba, waan soo qaadnay annagu macallinkii sidaa u sidna oo macallinkii uu jaban yahay ayaan Qur-aan ku dil akhrinanay. Bal ka warrama isagoo jaban, markaasuuna akhriya akhriya wani maqliyaaye. Yani shuf, subxaan Allah, maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa inaan ihtimaam siino fi kulli laxda wa kulli daqiiqa, inaan ka faa'iidaysano kulli laxda wa kulli daqiiqa. Macallinku waxbuu ku faa'iideynayaa, ka faa'iidayso markaad fadhidid. Sheekhiina anagu aan la joognay Sacuudiga, Sheekh Maxamed Saalix Alcithaymiin caleyh raxmatullah, xataa markuu soo kaco uu doonaya matalan xataa inuu weysaysto, saasaan u eegnaa siduu u weysaysaniyo, siduu samaynayo, siduu u tukaniyo. Waxaan garanayaa arday markuu sheekhu tukaniyey oo salaaddii sunnada markuu tukaniyey sidaa fartiisu eegiisa u dhaqdhaqaajinayey markuu dee taxiyaadka akhrinayey, ilaa wuxuu yidhi aan ka tariyey 15 jeer buu farta sidaa u qaaday sheekhu.
يعني شوف التدقيق، هكذا كانوا يعني ardaydu. Walow haddaan eegno saabiqan الصحابة كانوا مع النبي صلى الله عليه وسلم, si rasuulka u jeclaayeen, xataa la waayey meeluu nabiy sala Allahu calayh wasalam xataa candhufo ku tufo. Markuu doonay candhufo ku tufo, mid baa gacantiisa dhiganaya. Marka taasi waxay baraka khaasa linabiy sala Allahu calay wasalam. Hadda sidaa odhan mayno, laakiin waxaan odhanaynaa ka faa'iidaysta macallinkiina fi kulli laxda wa kulli daqiiqa. Waa fadl iyo khayr Ilaah subxaana wa tacaala na siiyey. Waa dadka yani qalaa'ilka, dadka aad u yar ee waddankeena jooga ee ardayda u tafaruqayba oo leyl wanahaar, fatratayn, fatra masaa'iya, fatra sabaaxiya. Xataa waxaan garanaya, wax la ii sheegay bacd aljalsaat inuu qur'aanka ku dhameeyo markuu ardayda ka dhageysanayo khatmat alqur'aan, yoom kaamil la fadhiisto lagu dhameeyo qur'aanka. Yani waa shay cadiim, wallahi شيء عظيم لا يوجد في برعة كلها، قد حتى في صومال لا كما jiraba. Marka الحمد لله رب العالمين، قل الحمد لله، لأن الله جل وعلا قال: ولئن شكرتم إيه لأزيدنكم. Ilaah subxaana wa tacala weli kordhinaya. Kordhiskaas muxuu noqonayaa? Markaad Ilaah subxaana wa tacala ugu mahadcelisid. Meesha aad fadhidaan, goobta aad fadhidaan, waa meeshuu yunzil Allah subxaana wa tacaala raxmatahu fi meeshaas oo kale. Waxaa jiray mala waa taqaaniin walaalkeen nimankan jamaacata tabliiqa ayaa maalin waxay u baxiyeen iyagoo jooga Kuwait, waxay u sii baxiyeen Ingiriiska. Markaasaa masaajidka garanaysaa markay ka hadlaan bay dhahaan: "Yaa mustacida, yaana raaciya?" Soo maaha? Odaygun baa gacanta qaaday, dadkii kale gacanta bay qaadeenba. Markaasay ku celiyeen, mise waa odaygii. Cid kaleba gacanta qaado. Mar saddexaad, mise waa odaygii. Iyaguna way ka gabaniyeen, waxaan waa qof oday weyno meeshaas u tegeenna, waxay tegeen Ingiriiska tegeen, way safar dheer bay geliyeen. Markaasay dhaheen: "Sheekh, waa yahay, soo dhowow wakaasoo." Markaasay dhaheen: "Sheekh, nin weyn baa tahay." Markay kaliya la fadhiisteen, "Noo soo duceeyo, iska joogo, waxbana ku kalifi mayno." "May," buu yidhi, "baasaboorkayga waan haystaa, lacagtayda waan haystaa, i kaxeeya. Anigu wan niyeystay dar Ilaahay u baxo, ana raaco." Markay arkeen odaygii inuu hadheen, markaasay dhaheen: "Waayahay, waxaan doonina, waxaan tegaynaa waddan af Ingiriisi ku hadlee, ma taqaana af Ingiriisiga?" "May," buu yidhi. "Dee iska joog, sheekh." "May, joogi maayo, waan niyeystay, waan raacaya." Sidii marka odayga ku kaxeeyeen. Markay odayga kaxaysteen ay tageen madaarka Ingiriiska Heathrow, markaasay ku dhahen: "Hadduu xagga noo fadhiiso, annaga baasaboorka ku soo dhammaynayne." Xagga airportada idinku xaggaa weli mad gaarin inaad xaggaa tagtaan, sheekha garanaye. Airportadu daa'iman waxweyn waa meel wada buuqa, mikrofona la hadlayaa, dadka xaggaa safar baaka ka baxaan, xaggaa ka baxaan, meel wada buuqa weeyaan. Markaasaa odaygii intuu soo fadhiistay, meesha iska fadhiistay, ayuu iska rakocday, uu iska seexdayba. Waxaa loo yimid nin caddaana u yimid oo gaal ah. Wax arkay ninkan iska jiibsadayba. Markaasuu kiciyey, kiciyey. Ninkii baa yaabay, ninkii baa yaabay. Saasuu isku egaa, kana saas u jiifaa, saas u jiifaa, kana saas u taagan, kana saas u taagan yahay. Markaasuu canaantaa ninkii odaygana, wuxuu dhahaa: "Qul laa ilaaha ila Allah." Wax kale garan maayo wuxuu ku hadla. Markaasuu kan Ingiriis, af Ingiriisi ku canaantaa, ku maagaa, wuu fahmi waayey. Markaasuu dhahaa: "Qul laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha illa dheh." Waxaa loo yimid iyagoo saas ku haysta. Markaasaa la yidhi ninkii caddaankaa yidhi: "Maxaad ka doonaysaa odayga?" Wuxuu yidhi: "Odaygani ha ii sheego siduu meeshan oo kale ku seexday, hurdada u timi maxay tahay? Anna," buu yidhi, "anoo gurigayga jooga oo cid ila joogin oo albaabkaan soo xidho, daaqadaha aan soo xidho, oo ayan kiniin cunaa hurdo ah, in hurdo xataa waayaa, ninkan meeshan wada buuq siduu ugu seexday ayay sheego sababta." Markaasaa la yidhi: "Waa bal in yar noo fadhiiso." Iyagu way kaceen, way soo weysaysteen, masaaxiftii qur'aankay soo qaateen. Waxaan qof walba wardigaagii akhri. Saasaa markaa xalaqad ahaan baa la fadhiistay, qof walba wardigiisu akhriyey. Siduu u fadhiyey ninkii caddaanka ayaa markaasna u rakaco, dhag, hurdugal isagiina. Markaas iyagu markay dhammeeyeen xalaqadii iyo dikirkoodii iyo qur'aanka markay dhammeeyeen ayay kiciyeen. Waxay kac, annagoon tegaynaa. Manaa seexday? Ma meeshan baa seexday? Saan u seexday, maxaad i siiseen? Markaas waxaan ku siinay ma jirtee. Wuxuu noo sheegay Nabiy sala Allahu calayhi wasalam xadiid: ma ijtamaca qawmun fii beytin min buyuuti illaah. Yani xadiiskii dheeraa waad garanaysaane, dadka markay isku yimaadaan ee waxay isku yimaadaan muxuu yahay? Waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Yatadaarasuuna kitaab Allah ilaa nazalat calayhim asakiina. Ilaah subxana wa tacaala sakiina, xasalooni Ilaah subxana wa tacaala kusoo dejinaya.
Waqashiyathum alraxma, naxariistii Ilaahay ayaa kuu soo degtay oo kulligeen u soo degtay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu og yahay adigu waxaad u baahan tahay, waxa kaa maqan. Maxaa kaa maqan? Hurdo. Ilahay wuu ku siiye hurdadaadii. Subxaana Allah, ninkii dakhala fi lislaam wuxuu ku islaamay sababta maxaa keenay? Waa hurdadaas uu waayey ninkaas. Dalika min fadli illah caza wajal. Calaykum almalaa'ika, idinku ma aragtaan, iyagu way joogaan. Ay makaan fiihi dikr waynala fadhiyaan, xataa saacadda waynala fadhiyaan, waynala joogaan. Ina waxweyn waa makaan dikr illah subxaana wa tacaala. Meeshaas oo kale waa meeshii lagu qaybsan jiray dhaxalka Nabiy sala Allahu calayhi wasalam. Alambiyaa dhaxal dadka kamay tegin oo may maaha dad xoolo haysta mise la odhanaya wallaahi waxbaa laga heli karaa, ma jirto. Dhaxalkoodu wuxuu ahaa qaala Allahu wa qaala rasuuluhu, cilmigaas alcilmu qaala Allahu qaala rasuuluhu qaala asaxaabatu hum ululcirfaani. Marka inaad biidn illah subxaana wa tacaala aad ka faa'iidaysataan laxadaadka iyo wakhtiga aad joogtaan. Wallaahi layaati calaykum, ogaada, layaati calaykum yowm tatamannawun. Hadda anaku wallahi natamannaa sheekhan ka baran jirnay, mashaayikhdeeni, culamaageeni, inaan ilaa xilligaa la joogno oo ka faa'iidaysano. Lowlaa ina adduun intaasoo culamo shiikh baan ka baranay, dee badankooduna way dhinteen, kuwa noolna waa dad hadda imkadan aad u weyn. Marka alxamdulilah, ilaaha ka faa'iidaysta haadihi fursa, laa siyama markaad tahay qof yar. Taasi waa xagga mucallinka. Xagga kalena waxaad ogaataan fadliga weyn Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey hooyo iyo aabe, hooyo iyo aabe. Waxaan garanaya maalin anagoo xaggaa joogna ayaa iskuul ban ka shaqayn jirnay. Inan baa xanuunsaday, anna iskuulka waan ku cusbaa. Inan baa xanuunsaday, markaasaa layidhi si dhaqsa inankay dhakhtar la geeyo, ilig baa xanuunay. Darawalkii kaxayni jiray waa la waayey, anaa gaari wata, waxaan ku yidhi soo saara gaariga, anaa kaxaynaye. Macallin garanaya oo galaaskiisa garanaya ayaa isoo raacay. Macallin garanaya oo galaaskiisa garanaya ayaa isoo raacay. Waan tagnay, waxaan tagnay dhakhtarkii xagga ilkaha. Markii uu eegay doktoorku ilkihiisa, wuxuu yidhi si degdeg ah ayuu inankan u baahan yahay iligaa gooska in laga saaro. Marka waraaqda qaada, hadda waraaqda iisoo saxeexa, u geeya aabbihii mise hooyadii, waraaqda ha soo saxeexaan. Anna xagga waan arkaa, agtoodan taaganahay. Waxaan arkay macallinkiioo ka soo leexday xaggii doktoorka, wejigiisa ka soo jeestayba, iyo inankiioo aamusay markii lagu yidhi waalidkaaga ka soo qaad waraaqda. Markaasaa macallinkii baa wuxuu qabtay ninkii doktoorka gacantiisoo qabtay, wuxuu kaalay, xaggaas uu ka xeestay. Markaasuu sheekh, inanka laa aab buu leeyahay walaa hooyo, laa aabo walaa hooyo, waa inaan la helay. Sidaasuu inankani meesha wax ku bartaa, ninbaa lacagta ka bixiyey, saasuu ku joogaa. Yani markaasaan alxamdulilah, idinkuna alxamdulilah ilaah inaad hooyo iyo aabbe haysataan. Inankaasi meel u noqdo ma leh, laa hooyuu leeyahay, laa aabbuu leeyahay, laa walaaluu leeyahay, laa qabiil, laa reer, meeluu ka tirsan yahay ma jirto. Marka quulu alxamdu lilah. Haddad Ilahi subxaana wa tacaala waxaa ugu mahad celin, Ilahi subxaana wa tacaala kaa qaadi karaa. Haddaad haysatid darajadii ugu sarraysay, hooyo iyo aabe oo wax kuu sheegaya oo ku odhanaya waxaa samee, waxaa iska daa, quulu alxamdu lilah. Waxaan garanayaa inan yar oo isagoo xalaqaadka qur'aanka ku jiray oo wax baran jiray oo faa'iidaysan jiray ayaa kuwa ciyaara suuqa ayaa tashkiiliyey. War ina keeno, xaguu ka bilaabay fasaadka iyo qurunka iyo xumaanta? Wuxuu ka bilaabayba waa kubadda. Kubaddu markuu saa ka bilaabay, ina keen kubadda baa la ciyaaraya, waxaa ku sii xigta salaaddii saa u dhaafo, waxaa ku xigta inankiioo la baray been. Beentuna waa ta ugu xun, beentu waa ta ugu xun. Waad garanaysan qisadii inankii yaraayee ee xoolaha raaci jiray ee markuu dadkiisa u soo noqday yidhi ka soo gaari ka soo inuu la kaftamo. Markaasuu yidhi arigii waxaa cunay dhi'b baa cunay mise dawaco. Markaasa markii la soo cararay waxa dawacdaa la doonayay, waa loo yimid, dawacadii baa la eegay.
Markaas ku qosay, waan la kaftamiyey. Markii labaad saasuu ku sameeyey. Markii saddexaad xaqiiq ahaan dawacadii baa timi oo xoolihii cuntay. Warkaalay la qabta inay yarbarka wax la qabta waa la maqli waayey. Marka haddii mar qura lagugu barto beenta, ogow, waxaad noqonaysaa qof la neceb yahay oo markaa dadkaas u sheegaya wuxuu qofkaasi waa been, waa kadaab, ha rumaysanina, lagu rumaysan maayo. Lianna maxaa jira? Xadiiska Nebi sala Allahu caleyh wasalam: laa yazaalu alrajulu yakdib wayataxara alkadib xataa yuktaba cinda Allahi hee kadaaba. Qofku waqti waxaad arkaysaa muxuu doonayaa haddii lagu dhaho war ma qadaysay, ay kelma ay wax la weydiiyo inaad been sheegtid uu ka fakeraya, been sheeg, xagga been ka sheeg, xagga been ka sheeg, yataxara alkadib, uu baarbaaraya beenta. Marka iska ilaaliya inaad iska qabataan, gaar ahaan da'da imka aad tihiin, da'da xilligaa taagan tihiin waa da'da lagu barto beentaba, waa da'da hee beenta lagu barto. Marka iska ilaali inaad beentaas wax weeyaan jidkeedu waa kii sheegay Nebi sala Allahu calayhi wasalam: wa ina alkadiba yahdi ya ila alfujuur, xumaan ayuu aakhirka geynayaa, wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Wata wadadeedu qofkii qaata waddada beenta meel xun buu ku dhacaya. Maxaa dhacay? Inankaa yar waa kaan ii sheegay, kubad buu bartay, caruur buu bartay, dad xun buu barbartay, beentii buu bartay. Maxaa ku xigay? Sigaar buu bartay, qurunkanuu sii bartay, ilaa uu tacliintii ka fogaaday. Tacliintii markuu ka fogaaday, ilaa isagay asxaabtiisii tuug bay noqdeenba, guryay u dhacaan. Sidii wax u dhici jireen ee tuugda ay noqdeen ayaa maalin la qabtay, waa la xidho, jeelkaa lagu tuuray. Waxaa lagu xukumay 3 sano oo jeel ah. Markii jeelka xaggii lagu xukumay jeelkii, hooyadii oo islaan weyn ah ayaa wakhtiba jeelka u iman jirtay, cuntadii soo qaada, qadada ayuu timaadaa. Markaasaa kuwa caskartuna marmar bay canaantaano: sug, xaggaa istaag, yar sug, wakhtigii maaha, xaggaa dhig qadada. Yacni dulnimaduu hooyadii ku sameeyey uu sababta uu noqday bal ka waran. Ilaa islaantii maalin intay u timid qadadii u keentay, markay isleed inay ka soo baxdo meeshii jeelkii inay ka timaado, gaadhaa ku dhuftay. Islaantii way dhacday, way jabtay. Gurigaa la geeyey dhakhtarka horta marka hore inta la geeyey ay indoora ku jirtay, gurigaa lagu celiyey islaantii. Islaantii sidaay u ahayd ay ku jirtay gurigaa iyo dhakhtarka iyo xanuunkaa ku jirtay, inankii baa hooyadii waayey. Inankii hooyadii sugi jiray ay qadada u keeni jirtay, hooyo meeday, hooyo meeday, hooyadii buu waayey. Berigaasna may jirin taleefanadan iyo waxaan lama ogeyn. Markaasaa waxaa dhacay, inankii markuu dhammaystay muddadii jeelka, jeelkii buu ka yimid, wuu soo cararay, gurigii buu tegey. Mise gurigiioo iska xidhanba. Wuu gargaraacay, wuu gargaraacay gurigii. Dadkii jaarkaa yaabay: war ninkan xilligan albaabkan gargaraacaya, war maxaa jira, maxaad doonaysaa? Markaasuu hooyadii baan doonaya, islaanta xaggan joogtay meeday? Markaasaa lagu yiri islaantaasi way dhimatay. Saasuu ku khasaaray hooyadii, saasuu hooyadii ku waayey. Ilaahi subxaana wa tacala kii Qur-aanka ku sheegay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Fadli Allah caza wajal inaad iska ilaalisid kelmad xun. Hadda waxaad arkaysaa carruur badan markay hooyada ku tiraahdo, "War waa badroodhi ii soo qaad, xaggaa tag, iga daa hooyo, uf." Acuudu billah. كلمة أف من المعجز waxaa la yidhi كلمة أف في جميع لغات العالم. Hadda caalamka oo dhan haddaad aragtid qof China ah iyo caddaan mise gaal mise madow mise China, maxaan idhaha, kuwan ina yartan kale, ay jinsiyad ay noqoto, bilweydii kelmadda uf waa la wada garanaya. أي واحد waa آية, waa إعجاز من الله سبحانه وتعالى. China marka hooyadii ka xanaaqo muxuu odhanayaa? Uf. Soomaaligu muxuu odhanayaa? Uf. Ka kale muxuu odhanayaa? Uf. Ilahna Qur'aanka xaguu ku sheegay? Kelmad uf buu sheegay. Hadda waxan waa laba xarf, waa alif iyo faagaas, walaakin taxsabuunahu hayinan wahuwa cinda Allahi cadiim. Salafku maxay samayn jireen? Xataa waxay idhaaheen, waxay ka carari jireen xataa inuu dharkiisa ku hurgufo hooyadii iyo aabbihii. Markaasaa lagu yidhi, "Leesh?" Wuxuu yidhi, "Waxaan ka baqyaa," buu yidhi, "dhaskaas ka duulay cimaamadda mise dharkay ka duulay inuu galo sanka hooyaday mise aabbahay oo aan ku noqdo qof caaq ah oo sababad ku ahayd inaad dhaska aabbaha iyo afka iyo hooyada inaad ka gelisayba." Waxay ka carari jireen xataa inay cunto meel qura la cunaan hooyadii iyo aabbihii. Sababtu maxay tahay? Wuxuu yidhi, "Waxaan ka baqyaa," buu yidhi, "aabbahay mise hooyadii anoo la cunaya inay ishoodu qabato hilibka inay goostaan, anna kaga horeeyo hamana doonaya hooyo. Maxaan ku noqonayaa? Caaq." Inaad waqtiga ku dadaashid hooyadaa, inaad ku dadaashid in iyada wax cunto, iyadoo ku dadaalsan adigu ku siiso, adna ku dadaal, adigu hooyo cun, adigu hooyaga horee. Iyaduna maxay jeceshahay? Inaad adigu waxaad soo reebtid in iyadu cunto. Hadda cuntadaas soo reebsid ay hooyadu jeceshahay, adna cuntadii dambaa ka siin. Markiiba odhan, "Wallahi aniga gaajoonayaayo, igu soo koraya, keena in kale." Ileen bashar baa tahay, saaxib alqur'aan baa tahay, inaad xoogaa cuntada ka reebtid. Hooyooyinku waxaasay jecel yihiin, "Hooyo, hooyo, intaasaan kuu soo reebay, hooyo." Markaa ku dadaala insha Allahu. Meel kale liiga sugayaa oo badankaygii waqtigii dadkii liiga sugayba waxaa ilaa shanta iyo walaa shanta way dhaaftay, wallah 5:20 malaa sii socotaa saacaddu. Waan jeclaan lahaa inaan lee sii joogo. Haddan ogaan lahaa dee waqti dheer baan insha Allahuna siin lahaa, walaakin biidni Illah subxaana wa tacaala waxaan ni ballan qaadayaa inaan insha Allahu marka doorka kale aan imaado mise sheekha ayaan la socodsiinaya xaalkayga markaan ugu imaado inaan jaanis fiicanna siiyo iyo bacd alqisas iyo bacd alaxwaalna siiyo, gaar ahaana inaan kasii hadallo musaabaqada Qur'aanka. Musaabaqada Qur'aanka waxaan doonayaa biidni Illah subxaana wa tacaala sanadkan inaan aragno tulaab macahad Shamsidiin oo markas Shamsidiin inay noqdaan min insha Allahu min alawaa'il. Hadda 2 sano kaalin weyn lama gelin. Sanadkii tegey waxaa la keenay kaalintii saddexaad ay Burco gashay, walaakiin sanadkan insha Allah inaan noqono koobaadka noqono. Idinkuna waxaad hadda ku fiicantihiin, sheekh wakaana tababarayba, kamarada haysataan. Hadda ardaydii aan qaadi jirnay markaan tagno masaajidka Calimataan, dee kamarado ilaa waxaa la keenaa ilaa saddex afar TV ah ay meesha jooga. Markaas idaacaddii Qur-aanka lagaa dhegeysanaya, TV-gii iyo meel walbay waa live, meel walba saasaa lagaa dhegeysanaya. Markaasaa ardaygii markuu yimaado naxaya, uu baqiyayo, uu gargariiriyayo, khalaas, cancel. Marka inaad hadda sii barataanba kalsoonida, thiqa binafs, xifdigiina, qiraa'adiina, kamirada eega, ha baqina, cidna ha u janjaxina, bismi illah, tadarabu al'aan. Marka fursad hadda way iska dhowdahay. Ramadaankii malaha hadda taqriiban waxuu hadhay ilaa 3 bilood baa hadhay. Saddexdaa bilood ku dadaala an takunuu insha Allah min alawaa'il. نسأل الله سبحانه وتعالى لكم التوفيق والسداد. سامحونا، وبالله التوفيق، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. جزاكم الله خير.
Maqdac Qur'aan haddaan ugu sixirto.
انت يا أخي كفاية.
Ka waran sheekh, aduu Qur'aan inoo akhriyo hadda. Haye, wixii Alla kuu fududeeyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان.
الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم. بارك الله فينا وفيكم، جزاكم الله خير.
Sheekh, waa daqiiqa ودقيقتين, waa laba musxaf oo kaamila.
الله يجزاكم خير.
Labada arday waxaa loo qoray ardayga ee gacanta bidix fadhiya.
ما شاء الله، مصحف كامل.
Musxaf kaamil, Baqara ila Naas.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ما شاء الله تبارك الله. والله ما توقعت يوم من الأيام، أول مرة وmarkii ugu horreysay dee ay gacanteeda soo gashaba arday qoray القرآن كله كامل، ذلك من فضل الله عز وجل. Waa isaga iyo ما شاء الله، فتح الله عليكم وبارك الله فيكم ونفع بكم الإسلام والمسلمين.
Iyo Xamza.
في كل حرف كتبتموه، وكي شيء النبي صلى الله عليه وسلم: لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف، ما عدا إنكم حروف ترى قرتين كلها مشكلة. Marka tashkiilku يزيد وينقص، يعني tashkiilku xarfigii muxuu ku samaynayaa? Xarfigii يا يبقى على حالته أو يغيره، يبقى على حالته أو يغيره. Si uu noqonaya? Wuxuu ku noqonayaa marka imka xarfiga aad ku dhawaaqisid, مثلا haddaad tidhaahdid xarf aljiim, jiimkii hadduu noqdo sukuun waa jiim bilaa dee xarakaysan, walaakiin markuu noqdo jiim ku yaal مثلا ka soo qaad fatxa saaran, maxaad oranaysaa? Ma jiim mise ja? Waka marka jaadaas maxaad ku kordhisay? Waxaad ku kordhisay kaana kitaabata marka la qoro ja, marka aad ku dhawaaqaysid waxa weeyaan qori maysid, laakiin qoraal ahaan ja alif uu noqonaya, واضح؟ مثل الألف oo kale ayuu noqonaya, وكأن إضافة يكون حرفا إيش آخر كحقيقته في كتابته. Marka ما شاء الله تبارك الله، يعني زيادة أجر وحسنات وفضل من الله عز وجل. والله waa dhaqan mise waa أسلوب mise waa wax weeyaan طريقة يعني aan ka jirin ونين sheegay wadankeena. قولوا الحمد لله على شيخكم، نسأل الله أن يبارك فيه ويطيل في عمره ويعطيه الصحة والعافية. Marka يعني taasi xaqiiqatan qofku inuu sii haysto oo kitaabkaasi uu noqdo kitaabku isagu ka akhristo, kitaab kale in ku akhrisanba, kiisa fartiisa uun ha akhristo, fartiisa isagu fartiisa garanaya dee, ما شاء الله, fartiisa waa iska waadix, ولكن مهما كان hadduu fartiisa isagu akhristona يكون له أجر أكثر وأكثر. الله يجزيكم خير ويبارك فيكم.
Fariska dambe.
حتى الفهرس u qortayba. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله تبارك الله.
Tacriif musxaf.
Tan maxay tahay?
Tacriif musxaf.
Tacriif musxafkiisa maaha, ما شاء الله, calaamaadkiiyo.
Calaamaadka.
ما شاء الله، علامات التنصيص. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Ninkaan waa intaas oo kale.
ما شاء الله.
Waana jadwal u degsan ardayga markuu suuradda xiriiriyo. Maalinta khamiistan ayaan u gaar yeelnay ardayga suuraddii uu xiriiriyo wuu qorayaa.
جميل جميل.
Ardayga walba imika suuraddu dhameeyo xiriiriyo khamiista.
الله أكبر، الله أكبر.
Qoraalkan waxaan sira waa dhaqankii hore qur-aanka la qori jiray Soomaalida. Oo xifdiga aad uga caawin jira qofka.
هي.
Marka
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، الله يفتح عليكم.
Waana markoodii koo hadda mar labaad baan u talagalay inay qoraan ayadan insha Allah ilaa mar saddexaad saddex jeer.
ما شاء الله، ما شاء الله، يفتح عليكم ويبارك فيكم. كم عدد السور المدنية كم؟
Okay, ka jawaab.
ها.
Ka saa qoray.
كم عدد السور المدنية؟ ها يا قرانية، كم عدد السور المدنية؟ ها ماي.
Suuradaha qur-aanka soo markii madani ma wadaadada intee baa Madiino kusoo degay madaniga?
30 iyo
30 ma gaadhe.
28، أحسنت. Makiguna?
Ya. 86. ما شاء الله، ما شاء الله، الله يفتح عليكم ويبارك فيكم يا شيخ. والله يعني جهود جبارة واحد ودان، جهود علماء ودان، ما شاء الله تبارك الله. يعني عندك كتاب القرآن سبحانه قرصة، حتى في السعودية ما رأيت، السعودية ما رأيت والله. Marka ما شاء الله تبارك الله، قولوا الحمد لله. Dadkii أهل مكة la joognay iyo أهل المدينة، والله ما رأيت واحد كتب، man arag qof kitaabka Ilahay qoray iyo musxafka qorayba. Idinku ما شاء الله qoriya musxafkii kaamil، فضل من الله عز وجل، زيادة خير إلى خير.
Labada baan isleeyahay insha Allah.
ما شاء الله.
Musaabaqada madaxweynaha ka qayb galaa.
الله أكبر، الله أكبر. Waayahay، إن شاء الله مستعدين. Haddaad doontaan إن شاء الله kulan kalena inaan mar sameyno oo ay tahayna taqyiim oo xagga qiraa'ada, على أساس inaad iska sii dhistaan oo iska sii hagaajisaan taana إن شاء الله nii samayn karana kulan kale إن شاء الله. Sheekha noo soo diyaarinaya بإذن الله سبحانه. Anaa sheekha la socodsiin marka إن شاء الله.
Baaraka Allah.
الله يرضى عنكم، جزاكم الله خير. وتالي soo garaacaya.
Ma ka dhirigtay mase mara badan soo ceshana? Weli hadda kuguma horeysa.
ما شاء الله، ما
Halkaasi kaa daawadaano. Dhowr maxaadaro masaajidkan kaaga duubnay.
عجيب.
Xaggan
ما شاء الله، ما شاء الله، الله يرضى عنكم، جزاكم الله خير. أنا فرحتي تاي حقيقة، ما شاء الله، جزاكم الله خير، استودعكم.